Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. 15-ka bisha labaad 2025-ka, kuna soo dhowaada xogo aad iyo aad u muhiima, kuwaasoo weliba si toos ah nooga soo kala gaadhaya meelo kala duwan. Xogta muhiimka ah aan idiin wadana waxaa ka mid a Genaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa ku biiray dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad, isaga oo wata guutooyinkii u dambeeyey. Runtii hadda ayaa loo yaabaa adkaatay, halkii ugu adkeed ayay maraysaa. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado, baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa ansixiyey ama qalinka ku duugay hanti dhowraha guud ee isla maamulka SSC Khaatumo. Bal iyadana xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Halka warbixinteena u dambeysana ay ku saabsan tahay xildhibaano ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa si toosa ula saftay Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirweyne qaran oo ka dhacay halkaas. Welibana xisbiga Sheekh Shariif Himilo Qaran ayay eedeemo culculus uga soo jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkoodan macsi lahayn Alle subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Waa halka dagaalada qaraar ay ka socdaan, dagaaladaas weliba ay u dhexeeyaan ururka Daacish iyo weliba ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Ugu dambeyn waxaa ku biiray generaalkii in badan la sugayay, weliba hadalhayntiisuna ay badatay, ayaa maanta si toosa uga biiray. Muuqaalka halkan idinka muuqda waxaan filayaa inaad wada garanaysaan dhammaantiin, uma baahna inaan idinsii faahfaahiyo ama shakhsiga uu yahay aan idinka sheekeeyo. Waa jenaraal caana, dhammaan geyiga Soomaaliyeedna caanka ah, welibana waxa uu caan ku sii noqday qasriga madaxtooyada maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waa lejanka iska leh. Ogaada, ma jiro qasri caadiya oo ay dhisatay maleeshiyaadka Somaliland. Guriganay seexdaan ay degan yihiin waa ninka iskale hantidiisii u dhistay. Aynu ku soconna haddaba Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan iyo cutubya ka tirsan cutubyada ciidamada daraawiisha dowladda Puntland, weliba kuwo cusub oo carcartoodii qaba, ayaa ku biiray dagaalka ka socda buuraha Calmiskaadkaas oo maraya halkii gabagabada ahayd ee u dambeysay. Runtii odii u dambeeyey ayay ku jiraan ururka Daacish, iyagoo weliba isugu aruuray qaybo ka mid ah toga fiiqiisa koonaha u shisheeya, waana halka ay saldhigga weyn ay ku leeyihiin. Haddii halka laga saaro, runtii meel dambe oo ay ku sii jiraan ama ay talisi kale ay ku leeyihiin ma jirto. Isku soo wada duuduub, ciidamada Puntland ayaa diyaargarowgii u dambeeyey ku jira, diyaargarowgaas oo ay doonayaan gulufkii u dambeeyey ee weerarka ahaa inay ku qaadaan inta goobood ee ay ku hadheen ama ay ku sugan yihiinna. Shaxdooda horay ayaa loo hayaa, kuwaas oo ay weliba ay ka saaciday dowladda Imaaraadka Carabta. Diyaaradaha droniska waaweyn ee aan duuliyaha lahayn ayaa si toosa shaxdooda usoo dubtay, sida halkan idinka muuqata sawirka ama muuqaalka halkan saaranba. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa sheegay inuu soo afjari doono dagaalkan lagula jiro ururka Daacish oo aan dib dambe aan loo maqli doonin. Halkan waxaa ku sugan urur ama shan qof ama saddex ka mid ah ururkii ayaa halkan ku jira. Runtii generaalku khibrad taatiko iyo wax walbana wuu leeyahay, waxa uuna ku soo caanbahay dowladdii hore ee Soomaaliya uu weliba madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, janna fardowsana Alla ha geeyo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Lascaanood. Ugu dambeyn baarlamaanka oo maanta kala fadhi cajiiba lahaa ayaa ugu dambeyn qalinka ku duugay hanti dhowraha guud ee SSC Khaatumo. Golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey magacaabista Maxamed Cabdi Bootaan oo loo magacaabay hanti dhowraha guud ee maamulka SSC Khaatumo. Fadhiga maanta oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo Jaamac Yaasiin Warsame ayaa waxaa kasoo qayb galay ama soo xaadirtay tiro mudanayaal ah oo gaadhaya in ka badan 30 xubnood, waxayna dhammaantood cod ka siiyeen hanti dhowraha guud ee maamulka SSC Khaatumo. Runtii maanta wixii ka dambeeya wax walba oo tuhuna ama musuq maasuq, lacagaa halkan maray, kuwii kale halkay mareen, lacagihii lasoo diray meeye, mashaariicdii see loo qabtay, way soo dhammaatay filinkaas.
Aybaa cunay. Hanti dhowraha guud ee maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta si toosa loo magacaabay. Welibana golaha baarlamaanku in ka badan 30 mudane xildhibaan ayaa soo fadhiistay, dhammaantoodna way isku raaceen. Ma jirin wax diiday, mana jirin wax ka aamusay oo madaxu xanuunayay. Haddaba runtii waa guul kale oo muhiima oo tanina u soo hoyatay isla shacabweynaha reer SSC Khaatumo iyo weliba maamulkoodaba. Muddo waxyara ama muddo ka yar sanad iyo 5 bilood ayay wax walba iyaga gacantoodu ay ku waxaysteen. Hanti dhowraha guud ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta ugu culculus maamulka, maadaama hantidii guud oo dhan uu isagu gacanta uu ku hayo, welibana cid kasta uu la xisaabtami doono. Mashruuc lama soo qaadi doono aan lala socon halka uu ku baxayo, tirada uu yahay iyo weliba sidii ay wax u baxeenba. Maanta wixii ka dambeeya si toosa ayaa loola soconaya. Runtii xildhibaanada baarlamaanka waan bogaadinaya, wax walba oo dani ugu jirto shacabweynaha reer SSC Khaatumo inay ansixinayaan, iyagoo weliba xilkaas u dhiibaya qof aqoon leh, shahaadooyin wata, wax soo bartay, luuqad dhinac kasta qof ka dhisan ayaa jawooyinka noocan oo kale ah loo dhiibaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waa caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Shir ayaa ka dhacay kaas oo ay lahaayeen Himilo Qaran oo ah xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu si toosa u gudageli doona.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku fashilmay hoggaankii dalka. Fashil keliya ma ahane, burburin iyo baabi'in iyo kala irdhayn ummaddii Soomaaliyeed ayuu hormuud iyo horseed u noqday, asigoo ay dastuurka waajibaadka uu siiyey ay ahayd ilaaliyaha dastuurka, ilaaliyaha midnimada iyo gobonnimada Soomaaliya.
Kuwani waa xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shir weyne ay lahaayeen xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyaha u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Runtii waxaan filayaa inaad maqlayseen xildhibaanada. Eedeyn culus ayaa loo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud dhinac kasta, walowba arinta xasaasiga ah ee cajiibka ah ee xataa marka madaxda laga yimaado ay shacabku la istacajabsan yihiin waxa weeye diyaaradan uu sii saaran yahay ee safarka. Xasan waka Xasan waxaa u hadhay keliya inuu intuu baalal yeesho inuu duulo keliya ayaa u hadhay, waayo diyaaradihii way ka qeeliyeen. Halkanuu tegayaa, wuu ka tegayaa halkan. Hal maalin ayuu wuxuu isu marayaa shan dal. Madaxweynayaasha caalamka Afrikaanka maxaad u malaynaysaa? Dhowrkii bilood ama shantii bilood ayaa laga yaabaa inay hal mar ay safraan. Welibana safarkaasna waa safar laga baaqsan waayey oo shir muhiima oo cajiiba ay ka qaybgalayaan, taas oo weliba shacabkooda iyo dalkoodu ay dani ugu jirto. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu madaxweynayaasha kale ee Afrikaanka ama caalamkaba cadcadka waxa uu kaga duwan yahay, sidii naar haddii lagu qabanayo Nairobi isagaa taagan. Madaxweynaha Soomaaliya ahna ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wax walba haddii la qabanayo wuu taagan yahay, diyaarad buu si sahlan yahay ka soo degaya. Waxay ugu darneed maalinimadii doraata ahayd intuu tegay Uganda, ka tegay Kenya, kana tegay Tanzania, ayuu soo laabtay Muqdisho. Saa markuu usoo laabtayna isla markiina wuu kala fireeyey, wuu safray, safar kale ayuu aaday. Haddaba waxaynu sugnaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Ururka Himilo Qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, arrimo fara badan oo xasaasiya ayay hoosta ka xariiqeen. Haddaad nala soo gaadho ilaa dhamaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.